Ninka lagu magacaabo Akanji ayaa garoomada ka maqnaan doona 8 isbuucood, ka oo ka tirsan difaacyada markan ugu muhiimsan kooxda Sky Blue ay ku ciyaartaa qalacadda Etihad Stadium. Laacibkan ayaa dhaawac kasoo gaaray kulankii ay la dhigteen naadiga Real Madrid ee bugbaxa tartanka Champions League ama wareega ee 16-ka kulamada ka horeeya, oo markan la doonayo kooxaha kulamadaasi kasoo gudba inay ku biraan wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League. Xidigan ayaa ciyaarta wadan waayey oo dhaawac kaga baxay kulankii ugu dambeeyey, waxayna The Sun iyo sidoo kale Football Transfer ay markan qorayaan maanta in xidigan uu ka maqnaan doono 8 isbuuc garoomada, taa oo Manchester City xaaladda kusoo xumeyn doonta, maadaama haddaba xaalad cakiran ay ku jirto kooxda muwaadiniinta. Laacibkan ayaa kamid ah xidigaha difaaca kaga ciyaara kooxda Sky Blue, wuxuuna qeyb ka yahay xidigaha ugu muhiimsan ay kooxda kulamada qaar aysan ka maarmi karin, walow qaarkoodba difaacyadooda hadda ay Manchester City xaalado fiican aysan ku jirin. Dhaawacan ayaa marka saameyn doona ayay leeyihiin dadka odorosa ciyaaraha, si gaar ah falanqeeyaasha England. Ninka lagu magacaabo Rich Harris oo ka hadlay xaaladda dhaawaca xidigan waxa uu yihi: Manchester City dhibaatada ayay ku badin doontaa, laakiin waxaa la filayaa, buu leeyahay, in xidigan oo maro qaliin dhanka sinta ah, ka oo markan City ay ku waayi doonto kulamada soo aadan iyo sidoo kale 8 isbuuc oo markan horyaalka Premier League iyo tartanka Champions League ah, walow kulanka soo aadan ba haddii laga adkaado ama haddii bareejo ay ciyaartaasi ku dhamaato ay ka hari doonaan ama macsalaameyn doonaan koobka kooxaha Yurub. Geesta kale haddii aynu aadno, ninka lagu magacaabo Paul Labile Pogba ayaa soo dhaweyn diiran loogu sameyn doonaa dalka Guinea. Waa iska caadi in xidig lasoo dhaweeyo, laakiin waxaa Pogba soo dhaweyn doonaa madaxda qaranka dalkaasi Guinea, ka oo markan xidigan shacbiyad badan oo uu ku leeyahay dalkaasi, oo hooyadiisa Yeo ay kasoo jeedo, sidoo kalena walaalihiisa markan ay iyaguba asal ahaan ay sheegtaan dalka Guinea. Xidiga reer Faransa ayaa kamid ahaa jiilkii ku guuleystay koobkii dunida ee Russia 2018-kii. Sidoo kale waxa uu kubadda cagta ka sameeyey waxyaabo badan, isagoo usoo ciyaaray kooxa ee kamid tahay Juventus, Manchester United iyo sidoo kale kooxo kale oo markaan ka ciyaara horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Laacibkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey walaac ka muujinayay kubadda cagta, walow mararka qaar xitaa uu ku sigananayay inuu iskaga baxo xindaabka. Pogba waxaa lagu ganaaxay 4 sano oo markan ganaax uusan ciyaari karin kubadda cagta, maadaama lagu helay maado ka mamnuuc ah ama maandooriye ah, ciyaartooyda kubadda cagta ciyaartana aan loo ogoleen. Laakiin baaritaan dheer kadib xidigan xorriyaddiisa ayuu dib u helay, waxa uuna naawilay inuu ku biiro kooxaha dalka Talyaaniga iyo sidoo kale kooxaha markan ee Premier League, laakiin dhammaan albaabada ayay kasoo xirteen. Kooxihii albaabada kasoo xirteen waxaa kamid ah Fiorentina, kooxda Las Palmas oo dalka Spanishka ah, RB Leipzig kamid ah, iyo sidoo kale kooxda Juventus oo isagaba qandaraaskiisa ay burburisay markii hore. Waxaa marka la filayaa Pogba inuu soo gaaro qaaradda Africa, gaar ahaan dalka Guinea, halkaasi oo soo dhaweyn diiran lagu sameyn doono. Marar badana lagu soo dhaweeyey, laakiin tan waxay kaga duwan tahay waxaa soo dhaweyn doona, baa leeyahay, madaxda ugu sarsareysa ee dalkaasi, waxauna muteysan doonaa, baa leeyahay, bilado kala duwan oo ay sii doonaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka ku nool ee dalkaasi Guinea. Marar badan ayuu gaarsiiyey shixnad cunto ah oo xaalado kala duwan ay galeen shacabkaasi, aad ayayna u jecel yihiin, waxayna naawilayaan inay caleemo qoyan ay ululaan oo maalmaha soo aadan Pogba ayaa tegi doona dalka Guinea ee qaaradda Madoobe ee Africa. Dhanka kale markaan fiirino, Bukayo Saka ayaa isagana dhaawaciisu aada usii darnaaday oo kulamada soo aadan ka maqnaan doona kooxda Arsenal. Laacibka xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda Gunners ayaa 7 isbuuc oo kale kasii maqnaan doona, baa laleeyahay, Arsenal, walow 7da isbuuc la sheegay in ay kasii badnaadaan ay u badan yihiin oo ilaa iyo 9 isbuuc ama 10 isbuuc uu gaaro oo garoomada ka seego kooxda ku ciyaarta garoonka Fly Emirates ee London. Wuxuu ka mid yahay xidigaha garabweerarka kuwooda ugu wanaagsan ee markaan Arsenal haysato iyo sidoo kale guud ahaan ka ciyaara horyaalka Premier League ee dalka England. Arsenal ayaa hadda loolan adag ugu jirta horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, maadaama kooxdan ay dooneysaba inay farqiga dhibcaha Liverpool ay soo yareyso ama hogaanka ay kala wareegto, walow Liverpool iyaduna ay tahay koox aad markale isku geejinaysa horyaalka inay sii haysato ama hanatana dooneysa. Laakiin Arsenal waa kooxda markan ay indhaha ku wada hayaan dhammaan shaashadaha caalamka, maadaama filanwa ay sameyn karaan, sidoo kalena ay doonayaan in ay markan ugu yaraan xitaa booskooda kaalinta labaad ay difaacdaan. Laakiin Saka ayaa ka maqnaan doona, walow dadka qaar ay leeyihiin Nwaneri iyo xidigo kale ayay haystaan oo gool u dhalin kara, laakiin Bukayo Saka waxa uu ahaa lafdhabarta kooxda oo majaraha u hayo maclimu Mikel Arteta. Darafka kale haddii aynu fiirino, ninka lagu magacaabo Jamal Musiala ayaa qaadacay heshiis markaan ay kooxo waaweyn ku doonayeen in ay la gaaraan si hoose iyo weliba.
Si waadax ah, laakiin horyaalka Sacuudiga marka la fiiriyo kooxaha Premier League oo Manchester United, City, Arsenal, Real Madrid xitaa ay kamid tahay, xidigan Barcelona ay dooneysay, laakiin gebi ahaanba waxaasi waa uu inkiray, waa uuna soo afjaray. Waxa uu heshiis ilaa iyo 2030-ka ah qalinka ugu duugay kooxda Bavarianka oo haddaba ku sugan yahay. Laacibkan ayaa Allianz Arena sii joogi doona, taa oo ka dhigan in mustaqbalkiisa kubadda cagtaba hadda uu hibeeyey kooxda reer Germany. Laacibkan ayaa wacdare ka sameeyey tartankii ee soo idlaaday, maadaama uu ahaa Euro 2024. Sidoo kale waxa uu ahaa xidigihii markaan qabsaday guud ahaan kubadda cagta qaaradda Yurub. Haddana xilli ciyaareedkan 15 gool iyo 8 caawin ayuu ka sameeyey dhammaan tartamadii oo u ciyaaray kooxda Bayern Munich, waana 30 kulan oo u saftay kooxda Bavarianka iyo gegada Allianz Arena kooxda milkiyadda ahaanta u leh. Enzo Maresca ayaa markaan fiirin doonaa xaaladiisa. Afka ayuu furtay odayga, guuldaradii markan Chelsea ay qaadatana waa uu dulqaadan waayey. Waxa uu yidhi: "Waxaa markan sameeyeen ciyaartooydeeda qaladaad badan oo suurtageliyey in markan guuldarada aan la kulanno. Xilli ciyaareedkan keliya waxaan u dagaalami karnaa," buu yidhi, "boosaska kore ee loogu soo baxo tartamada Yurub, haddii ay ahaan la Champions League iyo Europa League." Taa oo ka dhigan in macalinka xilliganba uu go-aansaday inuusan tartamo u ahayn horyaalka Premier League, sidoo kalena tartamada Yurub uusan kala jeclayn. Haddiiba uu oranayo waxaan rabaa inaan usoo baxo tartan Yurub ah, ama Europa League ahaado ama Champions League ahaado, yacni wuxuu rabaa in kaalmaha sare oo markan shanaad iyo lixaad xitaa uu kaga dhammaysto, maadaama Chelsea xilli ciyaareedkan xaalad jahwareer ah ay ku sugan tahay, walow kulamadii ugu horreeyey kuwii dhexe ee si wacan iskula qabsadeen xidigaha kooxda ee lagu magacaabo Blue, laakiin hadda xaaladda ma sahlana ayuu leeyahay Enzo Maresca oo afeef hore u dhigtay dhammaan taageerayaasha. Waxa uu yidhi: "Safar adagaa soo gasheen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar walbana waxaan isku dayin doonaa kulan walba inaan raadino fursado aan guulal ku dhalino, si ay noogu suurta gasho inaan guulo waaweyn aan ka gaarno kulamada noo dhiman. Horyaalka 14 kulan ayaa ka harsan," uu leeyahay, "innaguna waan isku dayi doonaa ugu yaraan inaan tartamada Yurub aynu usoo baxno." Haddii dhinacaas aan kaga gudubno Enzo Maresca, markan waxaan aadi doonaa Ibrahim Konate oo markan ku dhow inuu ku biro kooxda PSG ee dalkaasi Faransiiska. Asal ahaan waa meesha uu kasoo bilaabay kubadda cagta, dalka Faransiiskana waa dalkiisa, waxaana markan xidigan Liverpool ku sugan hadda uu doonayaa inuu markan iskaga dhaqaaqo kooxda ku ciyaarta Anfield ee dalkaasi Ingiriiska. Ibrahim Konate ayaa kamid ah difaacada ugu wanaagsan marka la fiiriyo Premier League iyo guud ahaan horyaalada kale ee caalamka. Sidoo kale waxa uu qeyb ka yahay xidigihii Faransiiska wacdaraha ka dhigay tartamadii markan ugu dambeeyey ee ka qaybgalay ama uu ka qaybgalay xulkaasi. PSG ayuu aadi doonaa baa leeyahay xidigan oo marka ku dooneysaa adduun lacageed gaaraya 85 milyan oo euro. Waa u qalma difaacan, haddii ay qaadataan wax badan ayuu marka ka bedeli doonaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate, ka oo kamid ah xidigaha markan difaaca ka ciyaara, sidoo kale dambeedka gadaalna lafdhabar u ah kooxda markan Liverpool, taasoo markan kusii kordhin doonta dhibaatada kooxda Liverpool haddii ay waayaan. Laakiin waxay ku qasban yihiin inay soo qaataan difaac isaga la mid ah ama isagaba ka wanaagsan, ka oo markan booskiisa buuxin karaa, isagana aysan tabin ama aysan u dhutin. PSG ayaa doonaysa xidigan maadaama xidigo waaweyn oo reer Faransa halkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxaa marka isaga uu doonaya xitaa inuu aado dalka Faransiiska oo markan yaraantiisii ilaa iyo heer akademiye oo markan kasoo ciyaaray, uuna markan ku taamaayo in mar unuu kasoo muuqdo horyaalkaasi Ligue 1-ka dalka Faransiiska, si gaara kooxda Paris Saint Germain. Sidoo kale isagana waxa ay u suurtagelinaysaa in kulamada soo aadan ama koobabka soo aadan dalka Faransiiska uu ka qayb galayo in markan ay arkaan mas-uuliyiin dalka Faransiiska oo halkaasi ku sugan ama leeliyayaasha dalka Faransa oo xulka qarankooda. Ibrahim Konate haddii aanu ku gudubno, waxaan aadi doonaa markan kooxda Real Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda Los Blancos ayaa kulankii ugu dambeeyey ee Champions League 3 gool iyo 2 gool kaga adkaatay kooxda Manchester City iyo kooxda Pep Guardiola oo markaan aad ay u xifaaltamaan. Labadani kooxood kulamadii ugu dambeeyey ayay isgaadgaadayeen, walow qaarkoodba ay kala adkaadeen, laakiin Real Madrid ayaa ku adkaatay Itixaad ah markii ugu horreysay. Waxaa marka xaaladda taagan ay tahay ninka lagu magacaabo Vinicius Junior arrintiisa ayuu Carlo Ancelotti ka hadlay, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Laacibkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la doonayay ama doondoonis weyn ka helayay horyaalka Sacuudiya Pro League, sida kooxaha Al Itixaad iyo Al Nasr. Laacibkan ayaa waxaa jooga halkaasi saaxiibadiisa oo ku qalqaalinaya inuu yimaado, lacagna uu ka sameeyo, horyaalkaasina uu kasoo muuqdo. Isaga waa uu hadlay, laakiin hadalka Ancelotti ayaan ka hormari doonaa. Waxa uu yidhi: "Vinicius waa uu haystaa lacag walba, wax kasta oo kooxda ee markan ugu baahdana waa uu ka heli karaa.
Boos joogtaa waa uu haystaa, mishaar joogtaa waa uu haystaa, gunno waa uu qaataa bille iyo sanadle. Kubadda cagtana heer wacan ayuu markan ka joogaa, buu leeyahay. Real Madridna waa mid ka mid ah xidigaheedii ugu muhiimsanaa markan ay haysato. Wuxuu yidhi isagoo daa'ir ah ayuu hananayaa koobab, sidoo kale waxa uu qaadanayaa abaalmarino shakhsiyadeed oo isaga wax u goyn karta. Ma u maleynayo, buu yidhi Vinicius, inuu qaadan doono go'aan ah inuu iskaga dhaqaaqo kooxda Los Blancos. Laacibkan ayaa sidoo kale isaga dhankiisa ka hadlay. Waxa uu yidhi Real Madrid waa hoyiga, waa hoyiga, waana joogi doonaa xilli ilaa iyo muddona waan ku sugnaan doonaa, buu yidhi, gurigayga kama dhaqaaqi doono. Taasina waxay muujinaysaa in halkaasi markan uu ku qaadacay kooxaha Sacuudi Pro League. Nico Williams ayaan aadi doonaa markan. Laacibkan ayaa kamid ahaa xidigihii dalka Isbaanishka u suurtageliyey inay hantaan tartankii Euro ee ugu dambeeyey. Isaga, Lamine Yamal, ninka lagu magacaabo Dani Olmo iyo kuwo kale ayaa isbaray dunida oo horey aana shaashadaha uga soo muuqan, aadna aan loo garanayn. Ninkan kooxo badanaa doonayo oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United, Chelsea oo dooneysa 145 milyan in ay ku iibsadaan, oo noqon doono xidigii ugu qaalisanaa markan ee lagu soo iibsado lacag la keenana horyaalka Premier League ee dalkaasi England. Waxaa la sheegay in xiddigan uu aada u doondoonayo kooxda Real Madrid ah ilaa yaraantiisa, haddana uu naawilayo mar inuu xirto maaliyadda kooxda lagu magacaabo Blaugrana. Laacibkan wuxuu ka mid yahay garab weerarada ka ciyaara ee sidoo kalena kooxda hadda uu joogana waxa uu ka yahay lafdhabar, laakiin kooxdu waxay dooneysaa inay lacag ay ku hesho, walow kooxda Real Madrid xitaa ay isku dayda mar inay gasho heshiiskan, laakiin Barcelona ayaa u dhow baa laleeyahay oo 85 milyan ilaa iyo 86 milyan oo lacag ka bixin karta oo ay raacsan tahay gunno sanadla ah. Laacibkan ayaa markan sheegay inuu aada u doondoonayo kooxda Barcelona, uuna ka garab ciyaaro saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee xulka Spain iskala qaadeen koobkii Euro ee 2024, ka oo markan ay ku guuleysteen xulka lagu magacaabo Orangeska Spanishka, kadib markii iyagu ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, kulamo badanna ay kasoo muuqdeen. Dani Olmo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lamine Yamal iyo Nico Williams ayaa midoobi kara baa leeyahay xilli ciyaareedka dambe, walow June markii la gaaro Dani Olmo xaaladiisa ay sii adkaan doonto, maadaama kooxda Barcelonaba hadda ay ku taagan tahay xaalad adag marka la fiiriyo haysashada iyo sidoo kale lahaanshiyaha xidiga Dani Olmo. Ugu dambeyn, kooxda Manchester City, kooxda Manchester United ayaa markan xoogeeda iskugu gey doonta baa laleeyahay dhanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo xilligan si amaaha ku jooga kooxda Galatasaray ee dalka Turkiga. Laacibkan weerarka ka ciyaaraha ayay kooxaha Premier League aada u doondoonayaan xilli ciyaareedadii ugu dambeeyey. Chelsea, City iyo kooxo kale ayaa doonaya, laakiin hadda waxaa soo gashay baa laleeyahay loolanka kooxda Manchester United oo suuqa in looga adkaado ay adag tahay, waxayna xidigan ku doonayaan lacago fara badan, walow ay sheegeen xitaa qiimo walba ay sheegato kooxda Napoli iyo Galatasaray marka la isku daro amaanshi ahaanta iyo sidoo kale lahaanshiyahaba in ay bixin doonaan lacagtii ay dalbadaan labada kooxooda. Qareenkiisa ayaa maalinta Talaadada ah usoo duuli doona baa laleeyahay magaalada Manchester ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana ay doonayaan laacibkan arrintiisa inay kala hadlaan madaxda sarsare ee kooxda Manchester United, si gaar ah dadka u qaabilsan suuqa kala iibsiga. Kadibna arrintiisa si hoose ayay ku dhameyn doonaan, laakiin heshiiska waxa uu dhici doonaa markii uu soo dhammaado xilli ciyaareedkan uuna furmo suuqa weyn marka la fiiriyo ee kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaana la filayaa in xidigan xilli ciyaareedka soo aadan uu noqdo mid Manchester United ah, walow ay wax walba isgedin karaan oo haddii Manchester uu yimaado qareenka uu tegi kara xitaa Manchester City, maxaa lahaa, dhankooda, ama uu aadi kara xitaa dhanka kooxda Manchester United, laakiin kooxaha kale ayaa markan xidigan naawilaya. Arsenal ayaa qeyb ka ah kooxaha doonaya, Chelsea sidoo kale ay doonayaan, laakiin muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay kooxda Manchester United in ay qarka u saaran tahay in xidigan xaaladiisaba xilli hore ay ku kala baxdo. Arsenal iyo Mikel Artetana iyagana way u kaba gashanayaan in ay markaan ka kor qaadaan kooxda Manchester United. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay qodob hadda inoogu soo kordhay, waan fiirin doonaa. Ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger ayaa kusoo laabtay kooxda Real Madrid. Waxa uu kasoo muuqan doonaa kulanka soo aadan ay leeyihiin madaxda sare ee kooxda iyo sidoo kale Carlo Ancelottiba in kulanka Manchester City ay soo aadan isbuucan dhexdiisa ah oo markan kasoo muuqan doona difaacan. Erling Haaland ayuu markan aada ugu adkeeya, dadka daawaday ayaa yaqaana kulankii ugu dambeeyey uu ka maqnaana Haaland laba gool ayuu ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Waxaa leeyahay ninkii yaqiinay Falsafadiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, taatikooyinkiisa Erling Haaland ayuu markan dabooli doonaa baa leeyahay Antonio Rudiger, walow Carlo Ancelotti uu yidhi waan arki doonaa, maalmaha soo aadan ayaana soo saari doonaa in kulankaasi uu kusoo bilaaban doono iyo in kursiga keedka marka la dhigi doono. Antonio Rudiger ayaa kamid ah difaacyada Spanishka markan ka ciyaara kuwooda ugu wanaagsan, wuxuuna qaaday Champions League, weliba isagoo u kala qaaday kooxaha Chelsea iyo Real Madrid. Tababarka ayuu kusoo laabtay saakayna waxay wararka ku sheegayaan in xidigan markan uu kasoo muuqan doono kulanka Manchester City ee tartanka Champions League playoffkiisa. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa Cusub. Saaxiibada la jaanqaadkiina iyo daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, sidaasi nabad.